8-da Meey waliba eta maalintii lan astayay xorriyadda saxaafadda adduunka. Walibana munaasabad la kuwinay maalinta 8-da Meey magaalada Baydhabo ka goboday ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Wayna u qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo iyo wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Nuur Ali iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Walibana korintii meelo ku mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybaha shirgadisan wayna ku hadleen muhiimadda lata xorriyadda saxaafadda adduunka.
Saxafiga iyo qofka tabliiqa ah oo meel raay dunida afartii gees wareego isku halo. Tusaalahaan, saxafiga wali an rooray war kasta oo dhiyaw ini usanagada lanka inka horeeyo hortebiyo.
Runtii wariyaalka deegaanadan ku howlgalaw runtii survivor badan iyo struggle badan hawada marne oo runtii laka ahaanayow, laka bahdilaw mihnadii iyo maaragnay hoolasho laka bahdilaw. Geeka ka faraxsagna in iyo naqdaan dad maaragnay risaalooyinkayna gudbiyo.
Macnashay kolley qof kasta oo meeleraay fahmi karo oo walbaradi weriye way u ahaa seef lama aflewo hadba dhinigii usan dhika iyo meeleraay suwaynaqadaasayni ka camal fala. Haddii weriyaha uusa hela reference fayla ama meelera xog fayla oo uusan sheega sidii hayti, way la kiyaabayahay inay xogtaasayta nagatato eeta hayne.
Koyms banaankaas ku bahi magaagay saxaafadda buunbuuniyahayta meelo usaada deerahay saxaafadda deersihayta, taasna mar labaad iyo mar saddexaad kuma hadnagee saxaafadda Koonfur Galbeed. Markii intaa ku guduba, may hambalyay geeka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan suxufiyiinta Koonfur Galbeed, sanad guuridiyo oka eedan 8-da May. Ilaahay cimriga inti indeersiin way balaa hambalyo, inti dhimatiin way balaa Ilaahay naxariisa jannadii ha ku waraabiyo. Intaas ku bacda, saxaafadda barnaamijkee walka dhadheeradi waa walka dheerada kora wal oo laha koobo koro mise daqiiqada laha ka koobo koro mee.
Ilyaas Ali Nuur Ali oo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siwiinka dheerday muhiimadda lata xorriyadda saxaafadda adduunka.
Unina ogna usiina is ogsiintis wari usay warshay wal qaaday wal reebnimo sheegay langna wariyu mis og intiisu wari usay, laakiin dadka og intiisu wari ay hundurmada la kukiyay lankaas may leedahay ka dadku wal qobayniyow wala baratay wari ataa inta iibtaho dadku wal qobay dalkii diinta wal qobay leedahay hundurmada la kukiye. Langna wari ma eh, laakiin wari intiisu naga loo fade jeeliyin macnaha waa werinimadii baradoo fade. Lankaas oo kale Dalmarsay oo kale yaa limbaanyi Mandela inti galanta gobadaano wal baran kanna dhabi ah marka siin sheege. Kan afaraadu marka kan hadda oo saddexaad may bahaayay lan oo werinimo fadow oo macnaha werinimadii laakiin tabaraan waaysinya ama waaysinya lan galanta gobado waaysinya werinimadii baradoo faday meeloo galgalay marmarka qaar soontu tuurde. Lankaas oo kale may buu hanuunin la imbaahanya galanta la qoday wal buush gareeye horan riye. Langna may buwa kan anka dhib badnu oo adduunyada wareeri suxufiyiinta qasi magayaashoo kada dheelow may buwa weriima ah mana is og intis werin hayn maysingari weriima ya mana is og intis werin hayn usma iskaala intis weri usey weriina ma ah dadkana ogsinyin intii lankan werin hayn kaasu marka kan usuna qasi oo beentana sheegaw wal awoodisa sidaa Dalmar sheegay oo capital meel lagu fadaay buu small letter magaashay ka qorow lankaas oo kalow marka lankaas marka wariima ee wariyaalkii magaashoo ka dhadheele qabyaaladda ka shaqeeye waana markasta meel wariyaal kale ka shaliyo masakooyana fadhius waana qabiila ka shaqeeye wariyaalkiina qabiila ka shaljeey fade magaashoo ka dhadheelo fade kaas oo kale marka may leeray wal isku qobade ad weli mi yiri walaalow reerni kubaa leeray walka shafe kaas oo kale runta lii sheegay. Marka wariyaalka horta taasaan shal qiibsamaaya unku digay marka qofkanka damboy oo may leeray unku xun oo wariyaalka magayaasho ka dheelow yaa isku dardaarameen. Tan lamaad may ba'atina wariyaalka iyo saxaafadda iftiinka adduunyada atiin.
Saas oo kale meelo ku hadlay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Nadiifaha Jaarmiye, waa in isla mar ahaantaasi meelo shahaadooyinka gadoonsay qaar ku mid eh wariyaalka ka howlgalan gudaha magaalada Baydhabo.
Baadasalaam, waliba sharafiin ee intigeegasiin kula qeyb qaado xafladun runtii qiimaha badan leh, 8-da Meey oo lan astay maalinta suxufiga caalamkee. Ma ee keliya suxufiyiinta reer Koonfur Galbeed, dhammaan waliba faday hambalyantan ku dira suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka meel walbiyo jooga. Runtii markii lagu hadalo suxufiga, walbadan oo aan geeg maanta tahay intan intu ku sheego, waliba ha sheegana dadyoga oo horeeyay, profesoorada iska jiraan iyo mas'uuliyiintii. Marka makana nagado suxufiyiinta dhibaatooyinkii oo la kulmaan way ha sheegi wala kow iyo lama la er koroma eh. Runtii unin hoobeena wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, maadaama iyo ayin wasaaraddii hoos kooyaan waliba.
Muhudiin Xasan Xusni ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyo weliba uusa waryaalka deegaanada uusa kala dardaarmay intay ku qaadan horumarka deegaanada usocona ka dharaday maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka.
Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Marka muhiimaddan wali ay tahay, maadaama geedka maalintaas 8-da May ka beeganta inta Koonfur Galbeed lagu xusa, maadaama wariyaal wali la eray macallimiinta ama dadka khubarada saxaafadda meelo madaniga kooyan booqashada Xamar inta laku reebo meelo lamaad ama xitaa Xamar ka horeyta la eray wariyaalka Baydhabo kaalintiyo ku jaraan muddo la qiimay dadaalsho iyo juhdisho iyo meel eray. Marka intii una maalinta xusno oo geedka adduunyada meel kasta ummadda lagu xusaay, Koonfur Galbeed gaar Baydhabo ka dabaal degnan, waliba waa sharaf inuu naanin ata wariyaalka Koonfur Galbeed iyo warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed talanka baadiga si sharafta.
Gabagabadii waliba meelo ku hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaasasno Abdi, waa inuu siina ku hadlay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, uusona wasaaraddiisa iyo sheegtay intii isla mar ahaantaasi muddadii jartay qof wariya dhibaato inay jeysanaa.
Walaal wal ku sheegahayta dadkaaw, deegaankaaw, mankaaw, mooradaw, umataw, qalanka ayuu naytay afka anka hadlayta walaal qoraasoon ogaw. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay ninkii kala xisaabtamay, haddii wanaagayna walkii abaal mariya, haddii xumaanayna bulshadana ka aragaas Ilaahay ninkii kala xisaabtama doono. Haddii dembiga lag malayo walaago afkuleyla ku eri ama walaago lanko la kalishoori la eri Facebook walaa adag qoraasa, haddii wanaag ayna Ilaahay subxaana wa tacaala kii qore, haddii dembe ayna ogaa walaa ada banaanka ka sheegay si lamadeeyey Ilaahay qaanada dembiga leekii geliya. Marka waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan kama hanaga sanadkii laha dhaafi 2017-da dowlad goboleedyada dalkun ku jira guud ahaanba dowlad goboleedka laka sharafay maalinta saxaafadda Soomaaliya muddo la xusaay shahaado sharaf laka sii yahay wasaaradda warfaafinta iyo intay wariyaashii oo iskaaladaayeen kama taysin dadaalkaas iyo intay horumarintaas oo isla jarna wasaaraddana hoggaansiga isiina dadaalkii muujiyaasan isla biidnillahi tacaala.
8-dii May oo yeeta maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka iyo weliba hekeeda sayli guud ahaan dalka Soomaaliya. Xilliyada qaar waryaalka kahorgow deegaanada dalka Soomaaliya la kulmaan dhibaatooyin ku midan jirdil iyo isla mar ahaantaasi habsaba. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.